Wartigay waa usoo socdaa, ma ii sugtiin? Anaa war idin haye. Low anaa garabkayga layga guuray, kaas waa kuu galaa, waa kuu galaa kaas. Tartiibtaada sheex qaado. Xalatan dhacday, xalatan dhacday. Haddaan inkaga sheekeeyo, Ilaah yaabu inii keena. Laa ilaah. DJ Abalinga maa la yiraah? Kan DJ-ga ahaaba iigu daran. Guriga kaa uba xarasho u haya tira badanaa, qolo lacag kusoo shubatay ma aqaano, yaa la soo ballamay. Laa ilaaha ila Allah. Mid cag dheerahay DJ ka dhigteen. Asoo wuxuu u daaray boqoradii Puntland wey baybi, beledkii Galkacyay ka timid baybi, quruxdana way u dhalatay baybi. Adduun magacaa ka haray. Bal warheede saa waxu jireen gablabi waaye. Maxaa nin raga boqoradii Puntland weeye baybi ka quseeya? Ilaahay mawaadan aqoon gurigaa ba'ay. Xaad noo ceebaysan? Mudugaan ka imid leed, anigu Mudug derisaan la ahayne, rag adaygaan ahayne, maxaad karaamada nooga qaad? Ciddii reer Mudugaheed waxa weeye qof dambe reer Mudugaha adag la maqli maa. Reer Mudugu bataatiyay noqdeenba. Boqoradii Puntland wey baybi miyaan xala maqlay? Ka dami, ka dami, ka dami, ka dami, ka dami, ka dami aan maqlay. Markii la damiyey maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? DJ Abalinga cidda lacagta aad ka soo qaadatay, maqaalid mulla, ii sheeg yaa weeye qofkaad lacagta ka soo qaadatay? Lacag baad soo qaadatay walaal qaali. Ujeedada xala aa laheyd midda kale inaad cadow tihiin oo geeley geeley dhasho tihiin. Ninka kaamirada xira maa tiraahdiin? Saas waa kasoo gamsasle meesha soo fadhiye. Maa tiraahdiin ninka kaamirada xiro dhuumo? Wuxuu waa nin raga hawshiis maahane, shaqadaa ku jirtaa huye. Gamba maa tiraahdiin? War maxaa sidaa tihiin? Nin walba ninka kale waxaa agryaqaana xaasidaa la yidhaha maalin kasta. Waa u sheegi lahaa anuu ninkaas intaas. Waad ka xasadeen inaad tiraahdiin kaliya yaa tigayow dhuumo, waxaanay howl rag maahane, shuqul naageeday ku geliyeene. Dhiiqaa ku jirtaahe xas Maxamedow uu yidhi, dhiiqaa lugaha kula jirtaa uu Farxaanow, Xasan Sheekh Maxamuud Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo. Dhiiqada marka lagu galaayay ma garan weyda? Damiirkaagu ma ku sii waayey? Markii macnihii dee inta lagu soo calaqay aad iska cawaranta gafuurka saad ka siinaysid sida lax buunsho loo dhigay, maad kaamirada xirata? Imaanka Allah kaa qaaday saadaqaa naceebayday. Waxaagu waa heli lahayd ama ha kuu furnaado ama ha kuu xirnaatee. Xaasa soo kordhay aduu macaanaata xaal kaamirad ka furay kartoonaataa meesha la keenay GB GB dhalo gabdha dhuunta u qoyhay ayaanaad ahayd gable muwaay. Waxaa iiga daransi gabadhaan abtiga oo ah waxay ku tiriya tacab beesh. Wallaahi bilah waxba waxay ka daran yihiin. Mayl ay iisoo fariisatay adduunka meel uu ka gadmaya male. Koob shaaxa ma gooyo, cid qol la qabsayda male, cid meeg la qaadayda male. 15,000 waa ku maqan tahay, meel loo dhaqaajo kara male. Waa fucking GB from Gaalkacyo all the way Libya, Europe all the way. Garyaqaani dhihi jira all the way Cadaadatu Maraykan. Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay aan ku dhaartay, reer magaalaan ahaani 2006dii waa xariiftamaya, qurbaan joogay. Ninkaas arkayda galoolan majinteeda halkaas iigu jirta saan dhaqaaqaya tartiibteeda anoo junnayada aragnay koofiyaro jaranjoolo wata ninkaan in dhammaado waa. Markaasaad waxaad ii keenteen sharag galab cunug la keenay soo ag fariisidee. Sharag galab uu soo galay, kabihiisu wejiga Ilaahay kabihii Gaalkacyo ku watay. Guriga qayb ka mida u yaalla, gurigay u tiirsan yihiin. Tikay aa lala soo baxay aabbahaagii goobada lahaa ee xaalka ku farxala jira nacallaa ku yaal baastar baastar dhalay qaanjeer leh. Adduuna u jabay qof haddaad maqashid waxaa weeye fiiri war adduunkaanu fiiri. Ninka waxaa iiga daran la horgey rabay ninkaas ee loo bahdilay. Wallaahi wabilaahi oo tallaa Hawiyahan waryaa Hawiye may maqlaysi? Aaladan kor u tuura Jiniisku faatixada marta inuu Jiniisku xiro saw inuu Jiniis xiro aaladan faatixada ku marta oo ku mamarsiyooda. Annaga Jiniis anaga xidhay, Amerikaana joogni kana bax. Special ciddan Abgaal la yidhaah, adeer meeshaan iskaga baxa please. Waxba ka qaban maysin, makulaad nagu kordhinaysiin Daaroodkan iyo waxaan anagu aan la dirirnay kaligeeni. Bal qofka lasoo horfariisiyey nin gabayo iyo nalamaad iyo nalamaad wuxuu habeen kasta maskaxda tuujiyaa geeda geeda xitaa waa cabasuu gabayo u keeno. Marka uu xiiqay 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 aa GB la hor keenay, ilaa waa GB cid leh xaa laga qaada GB-gii cidda lahaa uu ka carar, halkaasuu ka daaluqsaday. Yaa bogax uu sheego waaya amartiisa eliy meeshaas ciridka bujaaya inkaaray ku dhacday, inkaaray ku dhacday. TikTok waxay u maleeyaanba yaa cunuga yaa ilmaha baahan yaa qof Maa beesadaan sii hayo duur boy sii ay leeyihin. Meesha waxayba moodaanba in shafo shafo iyo ilmo in lagu baaniyo iyo loo yimid 10 milyan. Arxay tahay holaca saa waxu jiraan maris khataaroya gablaboy iga daaya noo, iga daaya noo wax holac alla inka oli waayey. Dhegaysta, meeshani shafa shafo looma soo doonan. 10 million laysla galawayaa with condition 10 million. Xaaladdu waa adkaatay. TikTok 10 libaaxa laysla dhiganayaa, daqiiqad aa lagu kala baxooyaa. Adinkuna meeshan yaa dabka cala mashito waaye, walax dhalo walax beesaaho caawa dabka ku shito mashiro meelo waaye aa lagu leeyahay. Ilaahow rabbiyo hana lagu igata igata. Kuwaan culays unbay nagu kordhiyeen. Waxaa lagu leeyahay Hawiye, Daaroodka Hawiye ahaanay nala xisaabtamayaan oo waa najaad garaynayaan mogta. Annagiina meel cidlaan ku go'on. Lafta dhaqdhaqaaqayda saaka nafta ku jirtaa. Qolooyin kale tofaanayba Habargirta kula joogeen, waaba dalaabeen. Cidda dhaqdhaqaaqayda saaka waa ciddii riixay salaamaane. Ayagana ayaga ruuxoodu waxa waaye horta maasha Allah, shacabkoodu waa heegan, diyaaray u yihiin inay xifaaltamaan, waa arkaa. Laakiin dhaqaalihiinu suu yahay saa wax tihiin. Hadda shankaroonay balaayaad soo dirsay waa kuu jeeda gabadhii aale gacley maa ii fariiso gabadhi maxaa caawil agaana kaa salaama waay ku salaama aale gacley ii fariiso waa kuu jeedaa sharafaad leedahay marmarad isoo gashaa waa kaa warhayaa warkaagaan la socdaa waa isoo gashaa saasaad ii soo gelaya dudublaha mar qaniinaad leedahay maalin kasta waa kuu jeedaa laakiin ma qaniinaaye xordiga waaye tol waaye nimankaasu sidaan iskaga warqabnaa. Falanqa waayaa lagu leeyahay hadhowdaa tiraahdi naa allaha lamaya hadiga rabta haddaa tiraahdi falanqa waayaa lagu leeyahay falanqada maa ka canaaqi markhaatiyaala lagu sameeyaa tiifiyaa ku duubaya garyaqaankii falaqu ka canaaqi dhab yaa Ilaahay. TikTok waa mucjisata rabaani just falaqa lagu leeyahay inta lagaa dhergo oo dharka lagaa siibo oo toddoba qof toddoba maamo oo depression qabta qaarkood lagu soo saaro oo istaagga lagaa ridaa markaa timaadadooda ka dacwo maagtada waxa lagu leeyahay just falanqa waay waayo cry TikTok mahabartaa anugu kaa dhalan yaa ku keenaa lagu leeyahay adduunyada Ilaah. Adduunyada maya TikToka in laka xira waa rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryay in laka xiraa. Meeshaan waa meel waladusinaa ku wareernay ku xigmadeedniyaaba ku luntaba maalin kasta cunug jiibiyaan lagu soo dhisayaa ma meel laga tagaysan ahayn meel laga taga maysan ahayn canug GB oo bacmadow ay laba naagood ku sidaan lagu soo dhigaa subax kasta saa lagu leeyahay libaax ma haysataa inta xusulada lagu muto ninnimadaada la fiirin ma raganimo waxa kugu duugan la fiirin ma waxa weeye waxa mataqaanaa wareer bacmadoobaaba lagu sidaaba Xuseen ojiyaa bay ag taaganba haye garyaqaan haye ma fadhida war allaha alamaya walaalow iga gambi anigu mataqaan cideenu maalmahan dabku waa ka dansan yahay bal wax yar ii gooy ada dhahma xaafaddu sideyda og wiil og funaanadaaba xabadka lagu soo daliigtaba ilaa iyo garbahay magacii ku qoray wax badal qof ka boobaya waaba la wataaba saasaaba funaanada loo kogsaaba koox walaal iyo lasoo qadayray shalan maaga balhawiyaha magacooda la fako xaaba ku dhex jira adeer waa kuu jeeda adeer katiinada iga daa katiinada iga daa gabadh mise waa bidi ragga waay adeer sharaf iyo karaama reer magaala ta adeer madaxaata shalan waxaa maagay nin iska baaro xaniyo dhirar ma doonaane ogaadiin la googo nin rag ahaa alla kaa dhigay ninkii yubos ahaayo si ay xaaladdu ka tahay waa rakibtay weliba balaa sida qase aan duqeyhayoo kale libaaxyada iyo waa daystay 220 miigaan sii daayay miiga mataqaan guryaha ka gudba aan waxaan la fiirsada galoofis saas ta iskula qalluuciyey hadda aawo ninaan la kaalmeehin oo waxba ka daba imaama libaax male meeshay wada fafadhiya shaashaday garaacaya shaashaday galoofisaan ayaa kuleeyahay qof kasta na Allah aabihini cambuulada duba jira ku yaal war magacna wax loo dhowro ma dhow gidiiri hana wereerinina annaga ummadda ha qasinina ordaha meesha ka taga dab lax bacmadow lagu sido abwaanadiiniyaa xiiqaya oo qanjiradii barareen abgaalo qanjiradii bararay Say gabayo iyo boor iskugu qarinayeen. Dadna daday bacmadow ku sidaanay 15 milyan ku dhufaaya oo loo oo aan kale aqoon heestan naagaa iskale waa hees cimaamad naageed iyo cimaamad rageed aan kale aqoon. Boqoradii Puntland wey baybe, beledkii Galkacyay ka timid baybe, ayle loo daaray asuu iska soo cariigaa. Lax buda ku kufta maahane qof insaan ah meeshaan fadhiyo ma malaydi gafuurkaas loo maroojaa. Weligaa maaragtay geel dar kusoo foorarsaday oo biyo afka la galay, saasaa loo soo callaqan yahay. Nacalad Ilaahay kugu dhacdaan iriye meesha ninka war waxa ka damiye, war ka damiye, war ka damiyaan ku qoranta isqaba waay. Adduun caawa tiifiyadii hadda caawa dadkii yaa duubaya wax kuu duubaya royalow ii kaadi aan nafise ii kaadi waraa iga buuxin adeer gaclin cayraa tahay warkaaba adna adaa microphone kala ah iigu sin iigu sinaa nafise qayb yaroo ayeeyo koraha jirtay cayrnimadu meeshaas iga timid dabaylaha yar anaa ku oge Ilaahay ku dhowray walaalkay nin macquulaha tahay. Dhegaysta marka xalay meeshaas wixii ka dhacay ilhaamay ah. Ninkaa waa la ilhaamaysta, dhunta waa loo qooyey, laakiin waa la ilhaamaystay. Haddiiba 15 milyan loo helayo, war qof ma weydeen lagu sawiro ninka ilaa asba waa GB iyo mid kaleo GB ah oo iska lugaynaya ma u weydeen oo lagu callaqo? Haddaad doontiin xitaa mid Gaalkacayta kasoo qabatiin waa Hawiye, maxaa iskaga dhihi weyday? Maxaa ninka u ilhaamaysatay? Walba dhuunta waa u qoydeen. Yaa taladan ka taliyey? Waxaan maqli jiray mahmaah ah reer ay marey u taliday iyo meel ay dameera ku mirteenba murug maarugaa u dambayda. Mahmaahdaas qorta, nin odayoo xigmadyahan ay kasoo filantay. Reer ay marey u taliday, marey mataqaaniin? Hadda waa iska qoslay, ciridka iska bujaydiin wixii aan u duubnay ciyaalay u badan yihiin waxay daawada war dadkii hore muuysan ku jirin. Marey mataqaaniin? Hooyada calacalka ka wasa calacalka noo qorin. War marey mataqaanin? Marey dumar wakaas. War dadkii horaa jooga laandheere waa wada waa isfiiriyeen iyaga dhamma way aqoon waayeen qaaraa geesaha fiish. Marey dumarkaa la yidhaahda. Dameeraduna meeshay ku mirtaan xabad kama tagaan. Remiiga dhankiisa dadkii ahaa fahmi karaa meelay dameera ku mirteen dameeruhu caws kama tagaan, geed kama tagaan, murugay ka dhigaan. Reerka ay mareyda u talido dumar u taliyaanna baabahaw noqdaa. Ifahan meel fogaan kaala hadlaa, macnaha sirta fahan. Arrintii Oomaar aan daba joogaa, arrintii Oomaar aan daba joogaa. Ifahan gabdhaha aan u geyno talada go-aanka. You hear me? May maqle? Waxaa la keenay caaw xalay, caaw xalay waxaa la keenay nin baa lagu soo xirxira meel. Markaasa waxaa loo daaray boqoradii Puntland wey baybi, beledkii Galkacyay ka timid baybi, quruxdana way u dhalatay baybi. Asuu isqalqaloociyey. Haye hadda ma gabaraa meesha lagu cimaamadaya mise nin? Aniga yaaba ark nin la cimaamadaya socuu ahaa. Efa ma dhacday? Nin la cimaamadaayo ma dhacday efa? Majarteenku naga caluun badan oo nimankii xalay Majeerteen isma saarnay. Nimankii xalay meesha wax ku dhigtay qoonay ahaayeenba naga caluun badan. Falaqadii saakay cimaamadkii 15-ka milyan falaqada Majarteenka yaa u qaata mataqaan? Daahirdiin aqol soo furay adduun. Daahirdiina falaqada qaatay, qaybta falaqada iyo suuqgeynta qandaraaskeeda laba shimbirood iyo laba diyaaradood hooska gelis aa lagu sii xaday qolkii. Qolkii waxaas igu yaab badnaa markii aniga laga soo furtay qolkii xalay halkan aan ku dhisay. War adduunkan waxaa leedihi xaasid hataa garyaqaaro. Ninkii shalay aan halkan ta soo saaray aan lahaa ha la iskugu dardaro falowda, anuu xalay qolkayga soo jeexday. Markay iskugu aaday labadii kun oo xalay halkan ka raacday, markay iskugu toostay qordhiid iyo xeradii iyo ma i qabataa? Ninay qabata ma ahay taas. Waxa ay leedihiin dadka maxaa usoo qabaladahay, dadka maxaadan u garab qaban? War dadkani dad insaana maaha, waa waladu furaasho. Ninkii bahal nool barbaariyaa layidhi ama baxsay ama boqono gooy. 12-kii xalay waaga igu baryey, talalaxa waaga igu yiri, anaa laygu caddeeyey talalax waaga ay igu baryaan. Laba farood oo qaaday u dul dhamaysteen xalay. Cay waan yaa waan daawadaa. War ninkaanu ninkii maya saaka falowda kaa baryaay, ninkaanu ninkaan saaka raaca lahaydeen maya. War saa waxu jira ninka ma la maray? Waa fiiriyaa haddana midha asagii maaha, wacda waa asagii ya iyo markaa nimayow duni cilmi qaalib waxaan joognaa, duni dhammaadahaan joognaa. Dunidan waa duni gabaawsiyahaan joognaa. Muslin caana gatay aa 15 milyan bacmadoonta loogu ridaa lagu dhufaa, asaa boqoradii Puntland loo daaraa weliba asay soo indhacadaynaya, waa indhacadaynaya halkaasay soo taagan.